Raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo ah 14-kii Agosto sanadkii 2023 si guul ah noogu soo gabagaboobay shirkii wadatashiga wasiiradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Shirku oo 2 maalmood noo socday guul ayuu inoogugu dhammaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wuxuu ka koobnaa heer wasiir iyo heer technical level ah ama guddiyadii ah. Waxaan rabaa marka ugu horeeya inaan mahad uga celiyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah invitationka uu noo fidiyey, sidii wanaagsanayd uu noogu daadihiyey muddada shirku ama noogu shir guddoomiyey shirka xilligiyadii uu socday, iyo run ahaantii go'aan qaadashadiisii iyo hoggaankiisii aad iyo aad sharafka u lahaa baan rabaa inaan wasiir Biixi uga mahad celiyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan maarata u mahad celiyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo iyakuna maarata si heer sare ah hawsha inoo daadihinayey. Soo dhoweyntu heer sare ayay ahayd, qabanqaabadu heer sare ayay ahayd, shirka daadihintiisuna waxay ahayd mid aan hore loo arag bay ahayd. Ma hadda ka gaarto cid kastoo qayb ka qaadatay. Anoo ku metelaya wasiiradeyda ayaan rabaa intaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasiirada waxaan ka wadaa dowladaha maarata xubnaha kale dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir inaan intaa kusoo dhaweeyo, deedna aan kusoo dhaweeyo mikrofoonka wasiirka maaliyadda, His Excellency Biixi Iimaan Cali.